Munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa lagu shaaciyey murashaxiinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar iyo Sheekh Axmed Dayib Aadan oo u taagan doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Munaasabadda shaacinta oo howlkudhig looga dhigay Hiilka Guusha iyo Horumarka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasiyiin, madax dhaqameed, salaadiin, odayaal, waxgara, taageerayaasha ay kasoo jeedaan beesha labada murashax iyo marti sharaf kaloo aad u tira badan. Ogore waxaa munaasabadaasi hadallo dardaaran iyo taageeraba isugu jiraba ka jeediyey madax dhaqameedka, salaadiin, waxgaradka iyo haweenka oo si weyn u soo dhoweeyey hanka labada murashax.
Waxa aanu xisbiga Wadani aanu si lug iyo xoogba beesha Makaahiil, anigoo ku hadlaya suldaanka guud ee beesha Makaahiil, u soo gudbinay labada musharax ee midna deegaanka yahay, midna golaha wakiilada, in aanu xooggayaga iyo muruqayga iyo maalka la garab taagannahay inaanu xisbigii Wadani u soo gudbinay.
Labada nin aanu wadno ma aha laba nin oo ay dooranayaan beesha Maqaa, waa sheekhii magaalada Hargeysa. Sheekha aanu wadnaa waa ku caddeey. Beeraha Somaliland oo dhan baa nala shiroo noo yimid oo la yidhi sheekhaanu dooranayno min daraf ilaa daraf beeraha Somaliland isagay dooranayaan. Marka waxa weeyaan ma aha uun beel Makaahiil ma dooranaysa, Somaliland oo dhan baa Sheekh Axmed Dayib iyo Cabdiraxmaan dooranaya. Waa sheekhii dalka. Waxa weeyaan beelaha nala shirin ma jirto ilaa Warsangeli ilaa iyo Samaro, intuba way garab taagan yihiin. Wixii Hargeysa ka tegaa sheekhay dooranaya. Waxaan leeyahay guddoomiyahana, guddoomiye, maanta laga
Murashax haddii aan isku taago wax badan ka sheegi maayo. Dee qof waxaa la yidhi mar haddii lagu sheegana waa lagu sheegana waa la iska sheega, haddii lagu sheegana waa la sheega. Markaa waa laba sheeganoo iyaga ku waxba badan ka sheegi maayo, dadweynaha ka jawaabayo iyo aqoonta loo leeyahay.
Waxaa la yidhi geela loogu heesaa niba tacabkii togay kaamaa togay kaamaa. Waxaanu leenahay beeshani waxay ka kooban tahay halka la yidhaha wadda Makaahiil iyo Jiingadda iyo meesha lagu yidhaahdo Xarshin iyo ilaa halkay badda ka gasho, waa beeshaa ballaadhan.
Horta labada musharax imanka sidaasay aliforce ku yihi, waayo waxaan arkayaa xafladii hore dadka fadhiya ayaaba qanciyey inay sidaas aliforce ku yihin. Waxaa kaloo sheegeen inay xisbiga Waddanina ku soo biireen.
Cabdiraxmaan waxaan u sheegayaa reerkani wuxuu ahaa reerka boqortooyada habarooda ku dhisnay. Awowgay wuxuu yidhi anigu waa kubkaa igu yaallo iyo keliya keliyaa kubkaan ka dhaqaaqo iyo keliyaa igu yaqaana ninka Makaay waa xijaabaahu waa kaskaaya maanta.
Maanta ma yihi maalin la yidhaahdo waa guddoomiye Garxajise, waa guddoomiye heer qaran ilaa Makaahil. Maanta guddoomiyahaasaan ahay maanta.
Waxaanu ognahay, hubnaa, Ilaahay baa la hubaaye, labada qofaynu wadnaa waa laba aanu ku kalsoonahay inay dalka iyo dadka iyo diintaba wax tarayaan.
Maantana ififaalaha iyo hawada baxaysa waa la arkayaa. Markaa waxaan rajaynayaa xildhibaanadoo guula ilaa madaxtooyadoo guula. Somaliland ha noolaato.
Anigoo ku hadlaya afka haweenka beesha ay ka soo jeedaan xildhibaanadu, waxaan idin leeyahay maanta waxaynu halkan isugu nimid laba xildhibaan oo culculus.
Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, hogaamiyaha xisbiga Wadani, saraakiisha sarsare ee xisbiga iyo xogayihii hore ee xisbiga UCID oo dhammaantood labada murashax ku soo dhoweeyey xisbiga Wadani.
Waxaana caddayseen inay labadii musharaxa doorashadii ku guulaysteen. Ilaahay ku guuleeyey. Musharaxa labaad Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar, Cabdilaahi Fidaar, musharaxa aabihii wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga. Walaalayaal, shacbiga reer Somaliland waxaan uga marakacayaa in beesha Makaahil ay musharaxiintii qaranku u baahnaa soo xuleen.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa labada Wataan oo hoolkan
Kugu noqdo marka lagu leeyahay waa muftaaxii Hargeysa, wallaahi inaan been laga sheegay. Waa culummadii macallimiinta u ahayd ee diinta soo bartay, Xaaji Faarax iyo Sheekh Madar oo ahaa aasaasayaashii Hargeysa soo diray. Waxaa laydinka filayaa sidaas si leeg inaad musharaxiinta, labada musharax, Master Dayib iyo Master Cabdiraxmaan, labadaba inaad sidaa hoolkaa weyn ee kumanaanka qaadaan soo buuxseen, inaad barqada dheer 9-ka subaxnimo maalinta foodka la labada musharax dibadda u soo baxeen.
Beelweynta Makaahiil ee lagu soo koobay ilaa Burco ilaa Hawd ma aha. Makaahiil wuu ka dheer yahay, wuu joogaa Makaahiil.
Waxaan ku aqaanaa intaan ku daree dumarka beeshani inay raganimo badan leeyihiin. Taas waan ku aqaanaa oo waxaan ku ogaa Kulmiyaan ku ogaayo gabadh Nasre Cabdiraxmaan la odhan jiray baa Hargeysa kala xidhan jirtay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta anigoo jawiga siyaasadeed beddelaya xafladdii ugu horreysay ee aan imaanaa inay noqoto mid reerka Makaahiil uu fadhiyo rag iyo dumarba, laguna soo dhowaynayo murashaxiinta saaxiibkay Sheekh Axmed Dayib iyo ninka kale Cabdiraxmaan ee dhallinyarada ee golaha deegaanka u sharaxan labadaba.
Ugu dambeyn, murashaxiinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar iyo Sheekh Axmed Dayib Aadan oo u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa u mahad celiya dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, madax dhaqameedka kala duwan, siyaasiyiinta iyo taageerayaasha, waxaanay sheegeen in maanta ay tahay mid qiimo badan oo taariikhi ah, maadaama oo madashani kulmisay bulshada gobolada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex, cododkoodana ay ka sugayaan maalinta doorashada.
Shucuur badan baa iga muuqda, dareen badan baa iga muuqda, hadalku waa iga lumayaa markaan arkay ummadda weyn iyo bahwa halkan isugu timid iyo taageerayaasha u gale iyo taageerada weyn ee xisbiga Waddani uu ii muujiyey. Dareenkaygu waa markaasi aad buu isu bedelay. Dardaaranno badan oo diris lahaana hal dardaaran aan ka dhigo. Su-aashaani doonaya inaan idinka jawaabo: Sheekh Axmed muxuu isu soo sharaxay? Asbaabta ku kaliftay waa maxay? Su-aashaasaan jeclahay inaan idinka jawaabo. Sheekh Axmed muxuu qaban doonaa golaha markuu tago? Muxuu yahay himiladiisu? Gadaal baan jawaabteeda u dhigan doonaa.
Xilkan aad noo imateen macnaheedu waxa weeyaan in aad idinka shaqayno wixii aad asaasiyaadka aad u baahan tihiin ee golaha deegaanka, hadday waddo noqoto, hadday biyo noqoto, si sharaf leh ayaan ku qaadan karnaa. Annagana ballanteeda insha Allah waxay noo ballanaa waxqabad iyo inaan ka soo baxno waajibaadkayaga.
Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.